Soomaaliyeed meel kastoo joogaan horta waa ka waanina. Ani ahaantay horta mobile inaan soo qaado, mobilkiisa inaan baaro ma jecli.
Bariyo bariyo Allah.
Laakiin keega inuu soo xadgudbina sidoo kaleeta ma jecli.
Laakiin qalbi makaa taa taas mise afka le waay?
Maya, laakiin waa uma seeraa wax kaleeto Sagal camal haddaan ku arko oo kale.
Aad iyo aad.
Inaan uma seero.
Anjelidan oo kale.
Qof kaleeto inaan ku arko inaan uma seero. Adduunkana waxaa u nacbanahay inaan kala guursado.
Yes.
Waayahay.
Taasi waa midda laga wada sameeyay.
Sagalna way la qabtaa, ma fahantay?
Waayahay.
Laakiin ma jeceli inuu, muxuu ahaa, inuu naag kaleeto macnaha ila guursado. In macnaha haddana ma jeceli in tusaale ahaan Sagal uu qabo, Sagal nin qabo oo kaleeto, saaxiibtay oo kaleeto, mise gabar aanan garanayn oo kaleeto nin qabo oo kale inaan ka daba tago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka kala kacsan ee cajiibka oo aan idiin soo gelino muuqaalo taya leh, vlogs, challenges iyo weliba waxyaabo kala duwan oo aad aad uga helaysaan. Maanta waxaan idiin wadnaa sidoo kale program kale oo cajiiba oo aad ka wada heli doontaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa channelka AK Mustaf Gang. Waxaan idiin wadaa marti qiimo badan, waa Raxmo iyo sidoo kale Sagal. Inamadan shishidan ayaa programka maanta igala qaybgeli doona, islamarkaana channelka AK Musti Gangi igugu marti ah. Ugu horeyn soo dhawow, Raxmo.
Waa mahadsantaha Bashiir, waa dhawahay. Adigii daawadayaasha waxaa idin leeyahay.
Waa tahay. Sidoo kale Sagal ayaan soo dhaweynaya. Sagal, kusoo dhawow channelka AK Musti Gangi.
Aad baad mahadsantahay Bashiiro, waana ku dhowahay channelkani maadaama maalintii noogu horeysay ay tahay channelkani kasoo muuqano.
Aad iyo aad.
Waa dareemi kartaa daawayaasha, waxaan rajeynaynaa in meehanina laga dareemo inaan kasoo muuqano.
Aad iyo aad, gabdhahan cajiibka lasoo waday.
Aad iyo aad.
Dabcan soo waxaa la rabaa in channelka la gelgilo oo hadda lala yaabo AK Musti Gang oo subscribe-ka, hadda like-ga, commentiga, Dabcan share-ta.
Share-ta.
Ha, waa channelka walaalkiin, dabcan nagu caawiya oo nagu saaciideeya oo na dhiirigeliya si aan muuqaalo iyo sidoo kale warbixino kaloo cajiiba aan idinkugu soo duubno. Maanta waxaan ka hadlaynaa maseerka Soomaalida, weliba dumarka. Waa nala joogaan matalayaasha dumarka.
Keliya ma ahan.
Haye.
Calaa ragga.
Aad iyo aad waa ku jiraanaa leedahay.
Aad iyo aad.
Beerta waa lagu wada jiraa, laakiin dumarka dhiigood waaba uu ku talaalan yahay maseerka. Marka maseerka ma waxay tahay jacayl xad dhaafay mise waa qofkiioo asaga ka badbadinaya? Macnaha maxay tahay? Waa gorfeyn doonaa. Ma ogolaan doonaan iyagana in lala guursado hadda cadowga dumar kale ula guursado, mise baangadoodaa diyaar u ah iyo ilahooda?
Walaxaa soo socdo.
Haye.
Wiishkaa yeero.
Wallaahi waxaa soo socdo kaleba.
Wiishkaa ha yeero.
Waa la arki doonaa kaleba. Bal aragtidaada ku hormar ee Raxmo, maxaa ka aaminsan tahay ee maseerka? Dad badana waxay yidhaahdaan waa qofka isaga dardara, waa ka badbadis, waa waxyaabo kale ku tilmaamaan. Ma jecel xad dhaafa, ma ka badbadin, ma see kuula muuqataa?
Horta maseer markii la yiraahdo, horta waxaa keena badanaa jecel.
Jecelaa keenaa leedahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Qofku waa haddaa u maseerays waa qof aa jeceshahay.
Laakiin qof aadan jeclayn maba loo maseerabo Oo looma damqado.
Maseero. Aad iyo aad.
Laakiin Raxmoy, midaa isweydiin leh, in qofkii si cadaadis ah oo extremely oo kabadbadis ah oo tallaabo walba oo shaatigiisa la uriyo oo mar walba teleefonkiisa la baaro oo qofkan dabagal lagu sameeyo, xorriyadiiba laga qaado, kaa jecel maan dhihi karnaa?
Maya, telefoon in la baaro. Xitaa waxaa tiri shaatiga oo kaleeto, barfuun seerka waxaa keena waa jecel. Qof haddaadan jecleen lama seeraayo. Telefoon inaad baartid wax ma kuusoo kordhinaya. Micnaha maanta inaan soo baxo, Bashiir, qofka micnaha lamaan qofka kaleeto micnaha saaxiib aan lahay, telefoonkiisa inaan baaro waxaa laga yaabaa wax in aan qalbigayga wax micnaha wax u keeni karo inay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Haddii keega baaranay kadaalik sidoo kaleeto.
Laakiin kalsoonidii soomahan mid halkaas ka baxday oo aanu jirin kalsooni. Haddiiba laisbaarayo oo laisdabagelayo maanta oo idil, ninkii lagu cadaadinaya teleefonkaaga yaa soo wacay, saacaddan maxaa u imaaday, barfuunkan kuma marsaneen, waxaas ka hadla walaalay. Haye.
Horta waxaas horta ma wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan horta waa ka waanina. Ani ahaantay horta mobile inaan soo qaado, mobilkiisa inaan baaro ma jecli.
Bariyo bariyo Allah.
Laakiin keega inuu soo xadgudbina sidoo kaleeta ma jecli.
Laakiin qalbi makaa taa taas mise afka le waay?
Maya, laakiin waa uma seeraa wax kaleeto Sagal camal haddaan ku arko oo kale.
Aad iyo aad.
Inaan uma seero.
Anjelidan oo kale.
Qof kaleeto inaan ku arko inaan uma seero. Adduunkana waxaa u nacbanahay inaan kala guursado.
Yes.
Waayahay.
Taasi waa midda laga wada sameeyaa.
Sagalna way la qabtaa, Laakiin ma jecel inuu, muxuu ahaa, inuu naag kaleeto macnaha ila guursado.
Marka laga wada arkaa.
In macnaha haddana ma jecel in tusaale ahaan Sagal uu qabo, Sagal nin qabo oo kaleeto, saaxiibtay oo kaleeto, mise gabar aanan garanayn oo kaleeto nin qabo oo kale inaan ka daba tago. Macnaha family dhisan inaan burburi ma jeceli.
Okay, mawduucaas
Laakiin midka aniga qabo sidoo kaleeto.
Yaa lagugu soo gelinaa leedahay xeradeeda way oodan tahay.
Aad iyo aad.
Okay.
Midda kale haddaan ku darsan waxay tahay micnaha hadda social media oo kaleeto hadda badanaa dhalinyarada aad ay u isticmaalaan. Facebook haday noqon lahayd, Snapchat, wax kasto. Haddii gabadhii wiilka oo kaleeto micnaha xaasaabo uu ka dhexeeyo oo kaleeto, in wiilka xitaa uu dhaho ken Facebook passwordkiisa, hadhowti wuxuu arki karaa wax kaleeto intuu arko oo kaleeto uu ka maseeraa.
Xasaabo kale iyo waxba u arkaa walla sir qarsoonaad haye.
In wax arko oo kaleeto micnaha uu ka maseero way dhici kartaa.
Aad iyo aad. Waaya Sagal, aragtidaada inagoo faaqidi doona masaarkii wax badan oo la xiriira, bal maxaa ka aaminsantahay adiga markii loo fiiriyo jacaylka badan ee xaddhaafka ah? Ma jacayl xaddhaafa mise waa qofkii iska badbadiyey oo dabcan cusbadii ka badiyey?
Horta maseerka markii la dhowrto dadku badanaa way ku kala aragti duwan yihiinba. Qaarna jecel bay u arkaan oo qaarna jecel uma arkaan.
Aha, bal aragtidaada adiga.
Anaan haddii aan iska fiiriyo horta maseer, qofku maanta aan markuu ii maseerayo daneen oo ii haayo igu maseera maho. Maanta duusan i daneyneyn, uusan i rabin, iimana maseeren, iimana xoogaa wax yaris xitaa muusan ii dareemi lahayn. Maseerkaan waxay ila tahay jecel mise daneen qofkaas oo ii haayo inuu igu maseeraayo.
Laakiin midka kabadbadaska ah oo qofkii shakhsiyadiisii la baaro, la daba socdo, cadaadis la saaro, see kula tahay?
Aan taas maseer dhan mu aqaana.
Kaas maxaa u bixinaa?
Tahaybo.
Shaki waa mea?
Koos qofka markaa ka shakisan tahay waa dabagele, moogta.
Aad iyo aad.
Mobilkiisa baare, hadaladii iyo wixii oo dhahayo, wixiisa dhan aan raadinay maantana waa dabagele.
Barafuunku isku soo buufiyey, haye, waa la dabagelayaa.
Taas waxaas camal ma fiicnaa dhihi. See walaashiina Raxmaaba hore xoo ahaa.
Kaas marka jacayl ma ahan ee waa shaki miya?
Shaki, shaki waa misinaya.
Okay, aha.
Hadda ana su-aal ku weydiiyo, maadaama anana weydiisay, macnaha anaga dhanka dumarka matalayn, bal ragga xaggiisa maxaad ka aaminsan tahay?
Runtii saa u sheegteen waa isku ra'yeena markii loo fiiriyo. Qofka kuu maseeraya ee damqashada kuu muujinaya waa qof ku jecel oo mar walba kaa taxadaraya oo mudnaanta ku siinayo. Laakiin qofaan ku jeclaan dabcan ma ku qiimeynaya. Meeshaa marti Ilaah kun dumara shukaanso, waxaa rabti samey, ma ahan qof tixgelin iyo wax kuu muujinaya. Laakiin qof mar walba tixgelin iyo wanaag kuu muujinayo oo mar walba qalbiga adiga kugu hayo, dee waa jecel. Laakiin markii laiska badbadiyo, kaa jecel ma ahane, hal isku dheedheelaan u aqaanaa.
Bal adiga wax kugu dhacay oo kaleeto, tusaale ahaan oo dhanka masiir hadday ahaan lahayd, Maxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad.
Wax ku qabsaday?
Wallaahi horta sheekadaas way jirtaa, sheeko hadda dhowey bay ahaydba oo maseerka ku aadan.
Aad iyo aad.
Gabar xasaabo uu naga dhexeeyey oo isukaansanaynay, inta badan waa la hadlaa.
Macnaa xiriir idinka dhexeeya.
Ha, xiriir naga dhexeeyey, laakiin aniga inta badan waxaa sameeyaa, maadaama subaxdii iyo aan ku jiro shaqo, habeenkii oo kale aan isla sheekaysanaa. Marka qadka iskala hadalnaa inta badan, xoogaa marka waqti siiyo aan waxaan dhahaa qurxay, waa ismacsalaameynayna khayr badan. Marka ayada waxaa rabtaa ilaa 8 saac in sheekada ay socotabo, sababta subaxdii dhanaa ka maqanaya. Marka shakiyaa gelayo, waxay leedahay hadda leeba sheekada noo bilaawday, intee u cararaysaa, ma ii sheekayso, farxad gelis. Walaalay, ani waxaan leeyahay waa daalanaa, madaxa xanuunaa, barbaleema sheekanaya. Anigana daacada iga tahay, laakiin ayada si kale u malaynaya. Marka sheekada igu la yaabka badna waxaa waaye WhatsApp, maya, WhatsApp markaa ismacsalaameynay, WhatsApp number kaloo aqoonin aa laigala soo hadlay.
Iyadaana kaaga soo
Iyadaana igala soo hadlayso, qof kale iska dhigayso. Waa tii igu la yaabka badnaad.
Maxaa samaysa markaadi?
Waxaa la asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam abuu saata, maasha Allah, wallahi waa kaa helay, wiil shidanaa tahay. Okay, yaa taan dhaa, mabku aqaanaya. Maya wallahi gabar ku jecel waaye, marka ma isoo dhaweynaya, xiriir ma samaysana.
Balaayo waxay ku daldashay.
Waxa ii daldashay ana shakiya igu jiro. Waxaan sar hadda soo macsalaamaysan, horaa WhatsAppka lagaa soo qabtee, maxaa jiraniyo, waxaa jiraniyo. Okay, waxaan dhahay goorma ay jeclaat? Haddaba la is aragna, jacaylkan soo boodooga maxaa wax yimiya? Maya wallaahi billahi, wax walba waxaa waa qalbi waayo oo ku jecla ma jirto. Shakiya igala haa, shakiya igala, wallaahi billahi baan kuu sheegaya. Waa yaab, waxaas dhahay ama gabadhi oo kuu soo taleefon bedelatay ay tahay. Jaa aniga istaanbayaan gala, qofka uu ku adkeeyno soo dhaweyn ma jirto. Waxaan dhahay xaggee ka imaada, xaggee iga soo dhacday? Waxaan dhahay qof iyo safaaradahan oo kala qaad, waa daalana. Waa fahma ana marka inay ayada tahay.
Macnaha maxaa
Laakiin sidee ku fahantay markaa?
Waxaa ku fahmay hadallada iyo qaabka durbadii marka ayada soo kala tagnay, durbadii WhatsAppka laiga soo qabtay.
Maya,
Sababtoo ah ayada yaa hadda kala tagnay soo maahan, horaa xagga liigu wareegano, Messenger Kala hadlaya WhatsApp live loogu wareegaba telefoonka.
Maya.
Fiiri, may ani Raxmaad wada hadlayno kale fiiriya. Raxmaadee kula hadlaysa, way kula sheekaysanayso kale.
Aad iyo aad.
Hadalkiina wuu soo dhammaado, waa kala tagteen, anaa kula soo hadlay. Marka sidee markaa u fahmi kartaa?
Waxaa u fahmi kartaa tuuna kugu jiri kara oo ah qofkii hadallada isdhaafsanayseen oo kale. Qofkii macnaha waxay rabtay inaad waqti badan qaadataan, soo maaha? Aadna waxaa dhahday cudurdaaraa sheegatay. Jaa xagga ayada shakiya ka gala oo ah dumar kaloo shakaansadaa, macnaha yoolbaaraa jira maana wax lalo.
Adeer, mise dhihi karnaa waa laxaa duugduugoo saayo damac ragna xitaa ugu qaado waa soo dhaweysa gabadha?
Maya, wallaahi ma soo dhaweyn, wallaahi.
Xitaa ma fahmi weyse gabadha. Qaar waxaa jira tusaale ahaan qof muddo ah wada hadlayseen oo kaleeto, kala dhexeeyo oo kale, mise caadi ha ahaato, jaatinka kula hadla qoraalkaas iyo qoraalka Bashiir micnaha ayuu soo qoray labay kala yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda tusaale ahaan Sagal oo kaleeto muddo isla socona, caadi saaxiibtinimo, qoraalka iisoo qortay, qoraalka aad iisoo qortay waa kala fahmi karaa.
Aad iyo aad, aha.
Sagal qoraalka iisoo qortay waa aqaanaa, dan adna midka iisoo qortay waa aqaanaa, ma kala fahmi weyse xitaa?
Runtii horta waxaa mahad ehba inaan faawulka gelino oo durbadiiba aan ku qabto oo isu adkeeyey, sababtoo aan maba soo dhaweyn, soo maaha? Haddaan soo dhaweyn lahaa waxay moodi lahayd in aanan aniga jiif ku jirin, islamarkaana caajiska aan sheeganayo ee beenta xagga fashil aan ka imaan lahaa. Laakiin ani durbadiiba waxaan ka dareemay xataa haddii ay kaadin lahayd, macnaha 20 daqiiqa kadib xataa ay ii kaadin lahayd, sababtoo ah haddaa qofkan kala tagtan isla horeba haddii lagaa soo qabtay yaa oo lagu dhaha haddana waa ku jeclahay.
Shaki weyn.
Shakiyaa galaya. Macnaha tusaale ahaan qofka haddii xataa ay kugu cusub tahay, waxay ku dhihi kartaa abo aniga xaggaas iyo xaggaas kugu aqoonay, saas iyo saas ahayd, macnaha processka kuu sheegi kartaa. Laakiin qof horeba durbadiiba ku dhahay assalaamu calaykum abo waa kaa helay, waa dareemi kartaa inay yoolbaal tahay.
Midaas gabar oo adig kuu hasaawdo.
Taasna waa qabtay, wallaahi, haye.
Gabar adig kuu maseerto waay. Adig weli gabar ma maseertay? Maseer ma dareente?
Runtii
Meeqa mar aad maseertay?
Wallaahi wax badanaa maseeray.
Ani Raxmo meeqa jeer anoo maseertay?
Horta way jirtaa taas. Anigteeda taasay ahayd. Marka Raxmateeda qisooyin badanaa jira wallaahi.
Walxaa guduuga.
Raxma Aye Raxma, bal adig ku hormar.
Ani intaan ku hormar su-aashada lagu weydiiyey kadib ani
Waxaa wada su'aashiina gudbaa joogtaa.
Maya.
Isleeyahay.
Adig weli ma maseertay? Maseer ma dareentay?
Waa maseeray weliba.
Qaab nuucee?
Okay.
Soo yoom hadal.
Qaabka loo maseeray caadiga anaa wax wareysan lahaa, waa lii wareystay, wariyaal wax wareystaa meesha ka dhacday.
Maya. Adiga micnaha waxaa noo matalaysaa xaggii ragga.
Aad iyo aad.
Anagana waxaa mataloynaa xaggii
dumarka.
Waa inaa marka
oo u hadalna dumarka.
Aha, runtii maseer markii laho dhowr jeer aan maseero kale oo ah in gabar ah hasaawida kala laxeeyo, inta badan ay jaanis ku siin weyso oo aad ka dareemanto gaabis oo kale, wax yaraa la hadasho oo lagu yiri anigu mashquul ahay, xafladaa joogaa, hebelow waaye, qof macnaha kaa sii jeedo oo kale oo shaki uu ku galo, qofkan see wax u wadaa. Adiga rabitaana kugu jiro soomaan, waa u baahan tahay, waa rabtaa, laakiin ayada waxaad moodaa in qof kale ay jeceshahay oo ay kusii jeedo kale, ay ku fogan tahay. Xataa juhdi aan usoo bixin jiray oo kale, gurigeeda ugu imaan jiray, xitaa reerkeeda ay ogaadeen oo ay dhahdo maamada gabadhan waxa iga daalin, anemia ha iga ridin, macnaha yaa waqtiga badan ku bixinaysa, hadduu rabitaan uu kaa haayo ha iga soo doono, anaa raalli ku ah. Laakiin iyada dabareega ay kaa jiidato. Adduunkan waxaa ugu daran qof aad jeceshahay ya ayada laakiin ku dhahdo aniga ku jecla, waa kaa aqbala waxaagi, iyada laakiin gaabis kaa gasho. Wallahi midda ugu daran midaas waay. Inta badan ayadaa ka haasaabo madax xanuun badan, ya dhibaato wax lagu sameeyo.
Jecel ku qabtay magacaaga baxay?
Cadadba maleba, kuwa badana liga arooso wallahi.
Milmayse?
Wallahi ma ilmeen, laakiin adiga badarka cudad u qabtay, biyo qaleel la cabi jiray, wallaahi bilaahi.
Weli Biiqaal la cabi jirtay.
Waxaas waa isdhihi karaa sheekada Hindi waay.
Maya, wallaahi waxaa waaye Romantic ah wallaahi.
Maya, weligaa jecel macnaha. Weligaa jecel ba la ilmaysata?
Kowe kowe.
Wallaahi Ma la ilmeen, laakiin uurka inaan ka xumaado, badarka iska diido, one month waxba ma cuno wallaahi.
Isaga la iska daya.
Aniga dhan saas murugo caadi isku bedelo, wallaahi bilaahi.
Buu hadda jecel ma ku galaa dareena sidaa noqonaysa?
Wallaahi isuga qofkii gelin lahaa, adiga gelin oo kadib waa dareema.
Aan ma ku geli karo kaayara.
Ay Raxma nooga dhactaada.
Waa mahadsan tahay Bashiir, adiga iyo abaayadii Sagal iyo asxaabta ee channelka.
Haye.
Horta maseer markii la yiraahdo, badanaa ragga waxay dhahaan dumarka u badan dhanka maseerka. Laakiin dumarka ha maseeraa muxumo. Ani Raxma ahaan, shaqsi ahaantay, maseer markii la yiraahdo horta inaan ka hadlo.
Boqolka.
Budkeeda wadataa wallaahi, budley waayo haddaaba maqashaba haye.
Markii maseer la yiraahdo maaragta horta iskuma wanaagsanin. Aadaan u nacbanahay micnaha qof hadda xiriirna kala dhexeeyo qof kale horta shaki, dadka shaki badanna ma yihi. Qofku waa fiirinaa laba mar, saddex mar, markaa u dulqaadan waa ka gaabsanaa.
Meeqa fursad oo kale tusaale ahaan qofka siinaysaa?
Saddex.
Saddex fursadood.
Saddex mar.
Okay, saddexdaas hadduu ka soo bixi waayo, digniin kale ma jirtaa mise?
Maya.
Block meel kastaa loo qabanaa?
Maya, block ma ku qabanaya. Waa ka gaabsanaa hadduu isoo waco kaleeto mobeelku inaan fiiriyo. Waa iska dhigaa.
Aad iyo aad, haye.
Soo wacaa message hadduu ahaado, WhatsApp hadduu ahaado.
Ma laga jawaabaya?
Never. Intaa fiiri waa iska dhigaa, laakiin adduunka Ilaahay waxaan u nacbanahay qof micnahan xiriiga la dhexeeyo qof kaleeto, micnaa inaan ku arko qoftina aan aqaano.
Sagaloo kale haddaa ku aragto?
Maya, qofka caadi micnaha xiriir micnaha kala dhexeeyo caadi waa isla hadli karaan, waa isla socon karaan.
Laakiin xiriir ahaan.
Asxaabaa lahaan karaa, laakiin xiriir micnaha inaan ku arko iyo labada qof xiriir kala dhexeyso oo kaleeto aadaa uga xumaadaa, ma jeceli in walaasha oo kaleeto inaan ka daba tago oo kaleeto.
Okay, annagoo soo koobayna dabcan qaybihii dambe programkan ayaynu runta ku guda jirnaa. Ma jeclaan lahayd tusaale ahaan oo kale in qof lagaa daba keeno oo lagula guursado kale?
May.
Haddii xataa lagaa dhiga minweynta oo kuwo kale la keeno ka hor?
Weyn laga dhigaa, wixii laga dhigaabo.
Ma la ogola.
Never.
Waay aa ku diiday gabar kale walaashay in qoys iyo farxadda aad rabtid eesh, maxaa ku diiday?
Ma jecli maanta gabar walaashay inaan ka daba tago. Oo gurigii dhisan inaan ka daba tago, micnaha gabadha walaashay qalbigeeda aan jebiyo. Ana sidoo kale ma jecli, never.
Laakiin gabar walaashay hadduu kula ninkaan qalbigaa jeclaaday, sidaan adiga kuu jeclaada u jeclaaday, ii ogolo, wax walbaa ku siinaa.
Maya, maya, ma ogola.
Qalbiga horta laba qofood ma qaybsamo. Hal qof le waayo qoftan koowaad haa Raxmo.
Raxmo,
Hadduu ku adkaysto ka waran?
Weligiisa waa bixi karaa.
Saddexda.
Waa baxa.
Gurigeyga guriga.
Hadduu ku dhaho wax walbo jeceshaa ku siinaa?
Wax kasta u dhaho xitaa may.
Ma ogolaanayso?
Ma ogolaan lahayn.
Wallaahi cajiib waaye, go'aan lakama dambeesa ee hadda dabcan taagan tahay.
Mana ka daba tagi lahayn. Mana iga daba keen lahayn.
Adiga la isku koobaya macnaha?
Only ani bes, Raxmo, Raxmo.
Laakiin mi la is dhihi karaa gabadha kale walaashay xaasid ku tahay?
Kuma ihi. Gabar walaashay xaas kuma ihi, gabar walaashay ana kama daba tagin. Never.
Yaa iga daba imaanaya?
Ayaan iga daba imaan.
Rag wuu buuxayaa leeda magaalada, yaa la isku ciriirin.
Magaalada weyn tahay.
Haye, isaga lahaye, maxaa aaminsan tahay?
Warkaba ku dhan, warka dhan marora lagu soo dhaweey mogta. Ani ahaan nin intuu yaaro soo kale maanta marwaa u noqday. Ma jeclin inuu kale iga daba keeno xaqiiqatan.
Hadduu ku dhaho marwada koobaadaad tahay, labaad iyo saddexaad oo kale aan keeno ama hal xabaha?
Kooda hore heshiinaynaa. Adduunkan waxa ku heshiin ma aal mogta.
Saxiix.
Aad iyo aad.
Waa saxiixa leeyahay shaaki kale. Okay, haye.
Bashiir afar u keen lahaa horta.
May waa lagu
Hey.
Kan banaankiisu ku
Ani waa afar, waa badina, aniga waa caddaaba taas.
Fiiri, gabadhan waxaa ka heli lahayd tan kale lesoo kama helaysa. Ma wax ka bedelinaa ka helay.
Laakiin ilmaha inuu badiyo raba, ubadka uu badiyo.
Ilmahaaga cunaya halkan gabadha ilmaha ku badsan kartaa.
Halkaan adiga laga yaabo shantooyin inay dhasho warshadda ay ka danto, laakiin waxaa rabaa in warshadda ay badiso.
Uu rabaa
Adiga badan alaas ma awoodaa?
Waa awoodo, haa.
Jeclaan lahaa mataqaanta sagale Bashiir, waxaa jeclaan lahayd sax in maanta micnaha gabar markaa guursato oo kaleeto aa u keentid, aa dhahdid "Xabiibti, anaa wato inay guurisid saani saan adi."
Aad iyo aad. Ya salaam. Oo arooska aan ku marti qaado xitaa aa ka dhigto malxiisad.
Indhataag soo haraa masaakiintaas ilaa.
Malxiisad muu noqon lahayd horta?
Malxiis ah.
Haa. Ay isaga.
Arki lahayn xitaa.
Raabarteeda ka taan mar ku sheegay.
Aad maxaa ku diiday? Way noo sheegtay Raxmo, maxay ku diiday?
Qof walba dooqo leeyahay mogta. Maba jeclin nin wuxuu iiga dab imaanaa naag waa ku shirin.
Laakiin gabar walaashaay wanaagga ee rabto, adi farxaddaa rabtid, qoyskaa dhisanayso, in iyadana la meeleeyo.
Walaashaada- Fiiri midab-
Calafkeeda calafkaaga ma cunaysay? Maxaa u diiday?
Ani maanta adi naagaa qabtaa. Naagti adoo qabtid, ani maanta inta naagta ku imaano iyo arooska marin, gabadhaas masaakiinta qalbigeeda wuu jabaa, niyadeeda wuu jabaa. Ee ninka waxay ka aaminsanaa wax kale ka aamine. Soo marka waxaas dhan maxaa ii keena? Anna hadduu iska fadhiyo naa kula.
Adi hadda nin naag qabo ma ku labinaysa maa?
Haddii la dhimanayo xitaa nin la'aan ay dhacdo.
Nin la'aan hadda.
Maay.
War gabdhahan intee ka imaadeen? Haye, adna Raxmo.
Sagal waaba cadeemahan waa.
Haa,
Gabar dhehayso ibatul cumriga ma arkin, waa ogolaa ninkayga naag kale hayla arooso, waa soo dhaweynaa, lamaba helayo.
Hayo u guurinahay haddaa u guuri ka waran?
Miya?
Haa, intuu ii keensado dhaa Raxmooy qofta anaa wata saan waa saan.
Maba ogolaanaysid ba.
Ee waa loo guurina, waana laga tagaa no.
Miya? Allahu akbar. Okay, muuqaal gabagabaa soo gaarna. Ugu dambeyntii asxaabta ku xiran AK maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo dhawaada, Waa markii noogu horeysa aniga Sagal iyo walaalkeena Bashiir aan kasoo muuqano channelkan AK.
Aad iyo aad.
Waan salaamayna asxaabta, ha nugu xirnaadaan muuqaalada kan ka qurux badan.
Aad iyo aad.
Aan soo sameyn doonaa.
Waa soo wadnaa.
Sheekooyin badan oo cajiiba noo dhima, laakiin waa hordhac micnaha. Aad Aha, markaana la socdo.
Aad iyo aad.
Yaa la ismartiyeen.
Aad iyo aad.
Ana la soo dhaweeyay.
Waa tahay.
Wada jira.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantahay. Subscribe, like, comment, share dhaha, hadda nagu dhiirigeliya si aan wax badan oo qurux badan aan idinkugu soo duubno. Qoraxda naga sii dhacda mugdigan aa ujeedaana dabcan sidaa waaye. Marka waan ka cudur daaranaynaa, qoraxda ayaa nagu dhacday oo muuqaalka ayaa nala dheeraaday. Aad baad umahadsantihiin.
Sii wadnane.
Aad iyo aad.
Waan
Waa jeclayn aad iyo aad. Asxaabta ku xiran AK Musi Gangina aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay muuqaalada iyo sheekooyinka channelka la soo geliyo hanala kala kiciyaan.